Waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya.
Ayaa raadiyaha biliiska SNM ayuu kala soo hadlay Cabdiqani. Raggii uu la soo hadlay Xasan Kayd iyo Ina Kaahin ayaan ka garanaya.
Markuu qoys dido ama qabiil dido ama qola dido, in laga waayo cid ka mid ah oo tidhaahda war batolow jooga, oo ohow tidhaahda, oo tidhaahda war shaydaanka iska naar, maalinta qoyskaa ama qabiilkaa laga waayo, qarankaasu ama qoyskaasu maalintaa wuu jabay.
Inteenna halkaa fadhidaa maanta haddaynu dhaqaaqno, aynu guurno, aynu qabanno bari, maanta waxaa laynoo arkayaa dad dalkoogii iyo dadkoogiiba u gurmanaya.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle halkaan isugu kaaya keenay maanta. Waxaan u dirayaa ama u hambalyeynayaa sadiinta soo abaabushay xafladdan milgaha iyo maamuuska weyn leh. Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta ka soo qayb gashay ee ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada. Aada iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Inta kale wax badan maanta ma sheegayo, oo dee waa intii aan sheegi lahaaba raggii igu horreeyay salaadiinta ahaa iyo siyaasiyiinta ahaa baa sheegay. Waxa un aan in yar ka taabanaya intii uu yidhi xiriiryuhu ahaa, xafladdan cidna lagu duri mayo, cidna uma dan lihin. Anigu uma imaan xil iyo xoolo toonna uma imaan halkaan uma. Waxaan u imi inaan nabad aan ka dhaliyo. Waxaan u imi inaan dadka dhiigga waxaan u imi inaan joojiyo dhiigga daadanaya. Waxaan u imi inaan walaalaha reer Somaliland isu keeno oo aan walaaleeyo oo aan dariiqii aabbahay Garaad Cabdiqani maro. Intaasu waan u imi. Waxaan wanaagii nabad ahay noo wado. Waxaan rabaa inaan noqono aniga iyo ragga ila shaqaynaya furihii nabadda, furihii iridkii laga geli lahaa nabadda. Waxaan leeyahay labada dhinacba kaalayoo wada fadhiisto miiska nabadda, wada hadallada yimaado, nabad qaata oo nabad maaragtay ha lagu dhameeyo, oo aanu si insha Allahu tacaala waddankayagii aanu nabadayno. Waxaan ku soo xirayaa, aan bulshadana ku oranayaa, qaata nabadda, qaata nabadda. Halku dhigeenna waa qaata nabadda wey haddii Alla. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan baa u arkaya oo aada u badan. Waxaa laga yaabaa deegaanka aanu ka soo jeedno 90% in ka badani inay u arkaysay dadkii talada iyo go'aanka ama markaa muuqanayay 90% waan ka soo horjeeday. Laakiin macnuhu maaha haddii ninka hogaamiyaha ahi mararka qaarkood wuxuu isagoo dadku ka soo horjeedo ayuu tiisu sax noqotaa. Waa hogaamiyaasha caalamka ugu ammaanta badani waa marka dadweynuhu ka soo horjeesto ninka hoggaaminaya, laakiin ay taariikhdu qorto inuu hogaamiyuhu saxsanaa. Cabdiqani kaasoo arrintii nooca ahayd waa loo aayey nabadda deegaanka iyo reer Somaliland ku wada noolaayeen, isaga ayaa markii dambe hoggaamiyey. Waan garanayaa aniga oo nin dhallinyaro ah markaas iyo nin Tamaad la odhan jiray, Yaasiin Tamaad, iyo Saleebaan Daahir Afqarshe iyo Cabdiqani iyo oday Fortayn la odhan jiro, isna corneel biliiska ah, intaan ka xusuusto ayaa raadiyaha biliiska SNM ayuu kala soo hadlay Cabdiqani. Raggii uu la soo hadlay Xasan Kayd iyo Ina Kaahin ayaan ka garanaya. Cabdiqani wuxuu ku yidhi, halka nabad baa idiin taalla, xaggiinana nabad baanu idinka filaynaa. Sidaa ayaa loogu kala fadhiistay. Oday madaxadag la yidhaahdo oo raadiyaha biliiska hayn jiray ayaa markaa operatora. Nabaddii 7 maalmood ka bacdi ayaa shir la isugu yimi. Oog meesha la yidhaahdo baanu isugu nimid. Saasaa lagu abaabulay ama lagu unkay nabadda deegaankaa iyo tan.
Raage, waxaan leeyahay waxaan kuu rajaynaynaa waddadaa fiican, annaguna waanu kula shaqaynaynaa, guul baanu rajaynaynaa. Ka xukuumad ahaan iyo ka shacab ahaanba taageeradoodii waad haysataa.
Dhibaatada Laascaanood ka taagani maaha tii u horreysay Somaliland ka dhacda. Horey inoo soo martay beelo iyo shucuub reer Somaliland ah oo wax tawda. In wax la tawdaana ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba markuu qoys dido ama qabiil dido ama qola dido in laga waayo cid ka mid ah oo tidhaahda war baltalow jooga, oo ohow tidhaahda, oo tidhaahda war shaydaanka iska naar. Maalinta qoyskaa ama qabiilkaa laga waayo, qarankaasu ama qoyskaasu maalintaa wuu jabay. Laakiin inta la helayo nin yidhaahda war waynu khaldannay malaa, war bal aan hubsanno, war talow colka jooja, inta taa la hayo taladii gacanteennay ku jirtaa, mustaqbalkuna wuu wanaagsan yahay. Raage Garaad Cabdiqani waxaan ku soo dhoweynayaa martabadda sidii ninkii iga horreeyay halka sheegay Ilaahay siiyey ee aan bini aadan siinin, ee ah wakti xasaasi ah oo taladiisa iyo waxqabadkiisaba loo baahan yahay ayuu ku soo hagaagay. Waxaan leeyahay Raagow, Ilaahay taladii wuu ku waafajiyey, Ilaahayna kula garab galo.
Garaad Cabdiqani Fagare, raggii halkan adduunyada nabadan dhisay, xusuus gaaray annaga nagu leedahay oo Balligubadlaha sida in lagu wada dara xuska oo dadku taariikhdiisa ogaadaan way fiican tahay, sidii nabaddaa loo halkan laga soo qaaday iyo halkay ka timid. Alxamdulilah, anigu hadalka badin maayo oo dee waa la badan yahay, laakiin hal mid un baa idin odhanayaa. Raage maanta maalintii maaha uu Garaad Cabdiqani iyo dadkii tegay iyo dadka iminka joogaaba ay joogaan. Maanta waa maalin ay ka culus tahay, waa maalin gurmad loo baahan yahay. Inteenna halkaa fadhidaa maanta haddaynu dhaqaaqno aynu guurno aynu qabanno bari, maanta waxaa laynoo arkayaa dad dalkoogii iyo dadkoogiiba u gurmanaya. Laakiin haddaynu maanta innagu ay innaga laftigeenaad moodaa inay wax yar ay arrimuhu yar saloo yihiin, bal magaciisiina inankaa maanta idiin yimid ee halkaa yimid ee soo hiloobay ee raadkii dib u raacay ee taariikhdii haya ee gacanyarihiiya ee taariikhdii oo guuraysa, culumo iyo madax dhaqameed iyo madax iyo mucaarid, dhammaantiin intaad gacmaha isqabsataan, annaga waddankii gurmad buu maanta u baahan yahay.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.